Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Maasha Allah, daaci farta caawa, subxaan Allah iyo xijaabka iyo khayraadka. Ilaahay baa hadaayadiisu badan tahay. Allah iyo say ugu wanaagsan tahay kelmadaha dayibka inay tiraahdo subxaan Allah markay tiraahdo iyo marka ay tiraahdo laa ilaaha ila Allah, ajirna waa ku helaysaa. Xijaabka markay soo xirto ajir bay ku helaysaa. Kalimatun dayiba sadaqa. Yaa allow yaa maal ka badan buu yidhi, malaayiin kaa baxsho kolkuu meher kuugu dhaco, intuu kaa furo xijaabka, intuu isku kaa marmaro, haddana isku kaa marmaro.
Waa dhakhtar ciyaal suuqa haye.
Wanaagsan weeye.
Waa dhakhtar ciyaal suuqa. Sheekada ma ii koobisid? Sheekada ii bilow.
Sheekada haddaba ku soco. 8 bilood kadib baad tareenkii meel istaajisay, mid kalead kasii kaxaysay.
Guys, markaa sheekada wado keliya shaashada ka garaacaysaa. Sheekada markay sii kululaatay, xiise sii maraysane, waxaa soo tuuranaysaa loof loof.
Axmed Yaasiin, shaashada inoo qaraaca.
Iyo waxaasaa meesha kusoo tuutuuraysaa. Teeda kaleeta kor kor meesha falowda noo taabta, falowda xunta abakiilaysaan naga dhaafa.
Haddaa awoodaan shaashada qaraaca, haddaydan awoodin iyo nasta.
Hay fiirfiirnina leh. Tap the screen at the same time. Flow, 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 flow. Ah, okay. 8 bilood kadib gay kala isbaranay. Kaasna waa midka waa mid ilmo isku dhali doona waaya midka isbaranay.
Kii horena ilmaa u dhashay, ka dambana ilmaa u dhashay.
Ha, saas intaas le waayaba.
Haye.
Kii horena ilmaa u dhalay, kanna ilmaa u dhalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dibaa u laabto because of hadda markaan dib u laabanayo waxaa waaye mataqaana daran ahaanteeda aniga dhan waa isbedelaya, ma fahantay? Inkastoo ani aanan jeclin abow inaan nolosheedii horeeta ka sheekeeyo. Waa isbedelay, ma fahantay? Nolol maasha Allah aan galay waxyaabo badan, walaakin waa ogahay haddaa hal mar saan gadaala u jilaaco, yacni inaa wax caloolxumo leen arkaayo ama oynayo maahane, inay farxad aan kasoo tegin waa ogahay. Ani balaayo dhan aan kasoo tagay, culays, ooyin, qaxar, rafaad, qalbijab, balaayo dhan inaan gadaal uga soo tegay waa ogahay. Ani waxaa ahay dadka hore u socda mar walba marka.
Hore ugu socotaa, waa run, anaa ka hor fadhiya. Haye.
Waxbaa isku kaysoo leerleerin, ani sheeka kuu sheegaya.
May, sheekadan ka hadlayo waa kaa
Walaa aniga mar hore liigu gaadi laha hortaa jira intuu meelo iskugu kaysoo xiranaysa iskugu kay leerleeriyey aa ku yidhi, "Hello, excuse me, iga xishooda," baa ku yidhi. Markaa isku kay leerleerin waxaa samaysaa ya.
Abaayo carab Dhibta carab farta carabtaana kuleel abaayo. Haye.
Caawa stylekan muxuu ah?
Adiga steelka sheeka ii waday.
Alla hooya, kan inaa ka jafaygeesa cawada.
Adiga sheeka ii waday maxaa?
Wariyaa, 2025-ka garankan iyo shaatigan isku wadid maxaa waay? War iga xir shaatigan, war laa ilaa Allah, way cebey kan wala iska xirniyow garankaana styleka dhan qaldan. Garan ma shaati lagu gashtaa 2025-ka?
Kuleel waay abaayo.
Naga daaday saaxiibte, shaatiga iska xir, gulusunka iskaga xiro.
Ami kuleel waaye farta makeefna ma iishidna. Midda kale, adiga garankan maxaa xumaan uga dhigaysaa iyo shaatigan? Gabdhaha dhan waa ammaanayaan, qurux waa steelka.
I know, I know you are my friend. Waa ogahay ani hadda commentigaas kaa bixiyo kugu soo laalaabanayso. Adaa igu khasboy, laakiin saana igu soo neneebsay. Dhakhtar tahay, soo fadhiisa, caadiska dhugsuudkaaga toosiso.
Haye waaye, may kuleel waaye abaayo, igu qaado farta.
Okay, waa kuu sidaada kaleto waa shidan tahay. Nin kaa qurxon TikTok ma joogo, dhakhtarow.
Waa mahadsan.
Walaa.
Indhahaaga qurux badan.
Waa ogahay maadaama adigu kugu arkayaan. Horta makaa xishood siinin cawda hoosaa fiiris. Ana haddii lagu talagalo ma ogtahay waxaa waaya.
Marka hadda quruxdeeda markaa laabteeda aragtaad ay kuu muuqata, awal kuuma muuqan. Haye.
Saas u qaadaba because intaas ka badan inaa qac kaa yeersiin maro.
Haye.
Saas u qaado.
Ma bas
Wuxuu qalbiga ku digayo may saaxib no styleka naga qaldaya, fahan adig saan uday, saas le uday bisaad inta la xir saas uday markaas haa.
Haye, waa xir, haye.
Okay, wiilkan kaleeto markaa isbaranayno, haddaa xasuusatiin oo yacni 8 bilood kadib isbaranayno, waa wiil kaleeto ilmaha kaleeta uu dhali doono. Sheekadaas wax badan dhexayno maraysa haddaa xasuusatiin. Dhexayno maraysa, ma xasuusataa?
Ani kale waa isbarateen, waa isguursateen, yani aduu kula joogay, aduu lacagtaada isticmaalayay.
Yes.
Yeah.
Anuu lacagteeda isticmaalayay. Kadib intaan ka dhalay anuu ila jooga meeshaan, maxaa la dhahaye, ii sheegeen markaa dhalay, yacni intaan ka dhalayay ilaa iyo cunuga muddo 3 bilood camal uu kasoo gaarayay anuu ila joogay. Dadka asaga marka Ingiriiska jooga waaye, Ingiriiska markuu joogana Uber ka shaqaynaya. Uberka markuu ka shaqaynayo, aniga marka maadaama lacagteedii wixii lala isticmaalaya, waxaa liigu sheekey jiray in gaariga oo Uberka uu meel ku dhuftuu jebiyey, wax badan laga rabo inuu bixiyo, uusan awoodin, uusan weli xataa meesha kambaniga uusan geen, laakiin hadda uu break ka jiro, break uu kaga jira camal, waa xanuunsanaya waxsaas camal, aad break inuu kaga jiro, uusan shaqaynaynin, that's why uu shaqada uga fariista camal. Aad wax buu ii sheegay, ma fahamta, oo shaqada ku saabsan reason uga fariista camal, sababuu ii keena uu ii sheegay. Okay, aa ku yiri problem ma jiro. Ada calaayata xaal intuu imaaday, maxaa la dhahay, bishii ugu dambeysay isla dhamaysanay, cunugiyaa dhashay. Waxaan ku yiri ilaa iyo 2 bilood camal uu gaaray ninkii, mataqaanaaye, jawi degana iskaga jirnay, wuu ila joogay. Waxaa waaye alxamdulilah, intaasaa isla joognane, shilin asaga leeya ma cunaynin. Waxa isticmaalaynay dhan waa ani lacagtayda, ma fahantay? Teeda kaleeto waa iska taqaanaa hadda, lacag hooyo hooya lagu bilaabi, lacag waxaa lagu bilaabayaa soo dhaweyn oo ilmaha waxa sas camal, adi lacaga iska helheleysaa, yacni xoogaa anoo iska helay, marmarna shaqaa soo tutuuranaya. Calaayata xaal waray kugu daalinay, cunugii markuu 2da bilood ilaa 3 bilood camal noo gaaray, sheekada halkaasay habeenkii noogu ekeed, soo maaha? Halkaas inaan kasii wadna wa. Adinka igu qasboosin hal habeen aniga sheekooyinkayga inkaga sheekeeyay, that's why maalin walba waxaa rabtiin inaan inkaga sheekeeyo, so waa inii dhamaystiraa, problem ma jiro. Ninka wuu laabtay, meeshuu ka imaaduu ku laabtay. Aniga xoogaa dadka waxaa ahay mar walba oo shaqada u bartay oo ilaa dhalinyarnimadooda saaid usoo shaqeynayay, ma igu filnaanaynin, yacni lacagaha oo dowladda iisoo didirosoo kaleeto iguma filnayn. Yacni guriga aa fadhiya xitaa waxay ila ahayd, mataqaanaa, caajis aad u badan. Laakiin xitaa family uga tagana haddaa dhahdid, xitaa cunuga intaa shaqo ku maqanaya, familka iyaga laftirkooda subaxdii kala maqan, qof guriga jooga ma laha.
Waa garta.
Macna qof guri iska fadhiya ma jiro, dadka dhan qof walba ma ogtahay tiisoo la carara. And then too much waxaa i qabtay xoogaa stress cunugii ugu qabtay iyo boring, maadaama aanan mataqaanaaye ii sheegeen aanan bixi karin oo soo shaqey karin oo cunugiina weli uu yaryahay oo xanaano la gey karin oo waxba lagu samey karin. And then waxaa dhacday, maxaa la dhahaye, isheeg, waxaa samey jiray subaxdii oo kaleeta aroorihii markaa soo kaco ayaa waxaa samey jiray meelaha kafeeyadiina iskala soo warwareegaya cunuga, waxbaa iskaga kor ah akhrisanayaa, adig waxyaabo kaleeta iisu socday oo onlineka waxaa ka babaranaya, adig waxbaa iskaga kii socday, nolosheeda iska sii wadwatay. Bis adiga cunugii markuu ayaantu joogay, horta ninkaa kuu soo haray, markuu naga laabtay ka bilaabataa too much wicitaan horta ima soo wici jirin. Anigana been kuuma sheegaye, wuxuu ahay qofkii ugu horeeyey oo aan jeclaada noloshayda, because of kii kaleeta anagoo ilmo isku soo dhalna xataa aroos wuxuu ahay laisku soo abaabulay, ma ogtahay? Jacayl iyo waxaas dhan ma jirin. Laakiinse kan dambe waa midaan aniga jacayl Iyo rabitaan aniga aan rabo aan ku guursado, mogta.
Doohaagii buu ahaa.
Dooqaygiyuu ahay. Markaasaa waxaan ku iri, waan jeclaanaa intaan dhahay, waan jeclaanaa intaan dhahay, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. See kuugu sharaxaa? Yacni jacaylkaa u qaaday intuu lafac ahay mid laga sheekay kara ma aha.
Kii hore ma ka soo jeed badnaa marka?
Kee hore?
Yani shaq dee kii hore iyo kii dambe, kii dambe aad jacayl aad ugu qaaday, marka maxaa keeni kara inaad waqtigii badnaa uu kula
Kii hore waa aroos isku soo abaabulo, from family aa ku dheh.
Kana waad isu soo dhafarteen.
Kan waa isku soo dhafarnay. Teeda kaleeta markaa cunugii dhalay aaba saaid u jeclaystaba, waaba jeclaysta.
Wixii waa kula macaanaaday noloshii aabbaha iyo inuu ilmihiisa iyo xaaskiisa la joogo.
Maya, waxaa ila noqotay yani mataqaana lisma cooriye, moogta horta anaa is cooriye.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Lisma cooriyo. Waxa isku cooriya kuu sheegayaa. Qofka ma ogtahay, wallahi waa dhifii qaliil qofka zaaid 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 a u jeceshahay oo yacni isfahanteen oo jeceyl dhaba u qaaday, marka aase dumar ahaan cunuguu dhalay markaa haysid ubad markaa u dhashidoo kaleeto zaaid iskuguma bogbogo oo maasha Allah inaa isdhehdid waay. Markaa cunuga fiirisid, asagii aa fiirisid, aa dhahdid labada qof kaa jecleed iyo kii kaa dhala baa isku haysataa, maasha Allah, alxamdulilah inaa dhahdid waay, moogte.
Waa run, waa run.
War anig waxaas dhan mala yaqaanabo. Cunuga meesha fadhiga intaa geeyay, maaragta, oo joodari meesha u dhigo, cunuga saa u fiirfiirina o hebel aabihiisa, hebel aabahaya, cunuga waa ku baashaalaa maanta o dhan. Waaba aamini lahay ninkii aaba saa ula soo wareegi jiro, ula soo baabaashaali jiro oo magaalada horey gadaal usoo qurbudi jirno, aaba cunuga isku dhasheen aaba aamini waab, waaba iga dhaadhici weysaba no. Like saaid u ahay jacaylkayga, too much ahay, too much, ma fahantay? Too much u ahay. Adi waryaa kugu daaline, ninkan sidii hore ma igu noqon, yacni telefoon xataa badan ma isoo wacayo. Marmar wuxuu isoo wacaba anoo maanta oo dhan cunuga isku daalay oo habeenkii la seexday oo isdhahay hadhow camal hadduu kugu soo kaco la soo kac, oo waqti hore seexday oo habeenkii uu barsoo galaa, moogta, habeenkii oo dhan oo marka wuxuu rabaa, maxaa la dhahay, in qadka lagu jiro oo maanta oo dhan oo loo sheekeeyuu rabaa. Anigana inta yariista cunuga uu jiifaa rabaa inaad jiifto. Adigo waryaa kugu daalina, subaxda markaa soo kaco, aniga cunuga soo kacno fresh aan nahay, qofkii ma helaysid, galbihii ma helaysid, habeenkii mar allaala markaa seexdo unbuu soo wactamayaa. Qof kuu imaanaya ma jirto, tigid lagu soo goosanayo ma leh, qofku xixiiseynayo ma leh, wax mataqaanaa kusoo raraadinayo ma leh. Haddana problemka jira ah waxay ahayd uu ninkaas aniga iiga faa'iidaystay, yani iiga faa'iidaystana ma dhahayo, sorry, uu ninkaas mataqaanaa ani ma dhahay because of ani I know hadeertaan this is a TikTok, waxyaabaha in la daawanayo waa ogahay, laakiin daciifnimadeedu arkay, yani meelaa daciifka ugu arkay.
Xagee ahayd meeshaas?
Maadaama aniga ilmo hore igu xiriireen oo laga soo tegay family family, wixii murankii, wixii dhan, xaaladii dhan oo iyadoo fuul ah uu la socday.
Ah, haye.
Wuu igu judge gareeyey marka xaaladii dhan ayadoo fuul ah uu la socdaa ku dheh meeshaasuu ya.
Oo maxaa la socodsiiyey markaa? Miyaa istaqaaneen?
No, yacni qofaa asaga noloshay kusoo biira maaha, gurigaa la joogaa, telefoona 24 hours ku hadlaya, ilmaha lala hadlaya, qofkii kaleeto soo hortana la hadlaysaa, family la hadlaysaa, wax walba la hadlaysa. Yacni wuu ku ogyahay waxaa ku hadlaysa maanta dhan, meesha wax kasta marayaan. Haddaad adiga la aadinaadad u sheegin asaga wax kasta mataqaanaaye ii sheeg, wuu ka warqabaa.
Ma u sheegta adigu noloshaadii hore? Ma uga sheekaysa?
Maxaa tahay anoo u sheegina?
Laakiin marmar marmar ma u calaacali jirtay isaga? Ma oran jirtay, "Alla, ninkii hore nin xun buu ahaayo, adigaa ka
Never, never.
Ah.
War aniga naagsaas weak u ah miyahan, naagsaas u daciifsan miyahan. Aniga shaqadayda maaha nolol aa kasoo tegay inaa nolol kale hadda aa ku jiro inaa iskaga dhex sheekeeyo oo dhaho kan saan igu samey jiray, saan ii samee, saan samee huuha, waxaas anima aqaani. Ani saacadan la joogo ku noolaa waa aqaanaa.
Enjoy the moment.
Enjoy the moment yaa aqaana ani, laakiin this guy badanaa wuxuu arki jiray daciif, meelaha daciifka ka ahay. Anina maxaa ahay? Dadka markay guriga dhex joogaan, mataqaanaa, ii sheeg, oo problem ku jiro, timaha koronto koronto camal u taagan, ayaga le mobilka gacanta ku haysto, isla hadlayo oo wixii xal u raadinayo. Qofkaana fadhiga kuu dhex fadhiya, guriga kuu dhex joogaa, ninkaagii waayo, cunugaaga aabiis waayo, of course xaaladaada dhan uu ujeedaa.
Markay timuhu isku taagmaan ba markay xaalad kugu furan tahay.
Bismillah, yaa kuu sheegaaday koronto camal?
Adiga Ninkay sheegay.
Baasha iyada iska taagmaysaa ku dhahay. Xaaladda markay furantaa baashan waa taagmayaan ku dhahay, saanay u taagmayaan.
Markay xaaladdu degan tahayna?
Saanay u yaalaan.
Ah, qari qari xijaab baa jooji. Daaci farta jooji.
Ee saanay u qarsan yihiin ka wadaa wa.
Ha, ma inaad soo saaraysaan moodo.
Maya, saanay u qarsan yihiin xaaladaha, laakiin markay kacsan yihiin aan ku dhahay, waxaa u malaysaa inaa huufar madaxa hoosta laga geliyo. Huu, iyagoo saasaa ku dhaha, meelaha iska taataagan yihiin.
Ood.
Ood, absolutely, haddaa haysaa magace.
Marka isaga timihiisuna ma ood bay ahaayeen?
Maxaa waaya su-aasha ay weydiin?
Dee maya, fiiri, adiga markuu kaa xanaajiyo timaha ood bay ku noqdaan. Inay xaafaddu wada ood noqotay iyo in kalan ku weydiinay.
Maya, asaga timo jilicsan uu lahaa oo gadaal laiskugu xiri jira.
Okay.
Timihiis aad bay u jilicsanayeen, been ilaahay, qofka libintiisa waa la qiraa. Timo jilicsan buu lahaa oo gadaal laiskugu xiri jira.
Sootaad tiri, sootaad lahayd bidaar baa gashay.
Ma ku dhihin aniga bidaar baa gasha.
Haye.
Shaw, iga ciyaarta dhakhtarow, sheekada caadiga iga koobi. Maxaa kaa gala timihiisa adi? Jaw.
Hadda tima faamilkan ka hadlayay, kuwaaga iyo kuwiisaba waa ka hadlayay.
Maya, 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 maya.
Ilmaha marka ma isagu raacay mise adiga?
Sheekada hanaga qasin.
Ay su-aasha iga jawaabtay uun. Ilmaha waa adiga yiri isagaan kusoo xasuusan jiray mise
Anuu iraacay ilmahayga, anuu igu timeya, ka waran he?
Ma iyagoo dhan?
Iyagoo dhan.
Inta kale aabbahooday ka raacaan, timaha un bay kaa raacaan.
Timaha anaa hadda baxarab waa usoo laabanaynaa muranka timaha.
Muran ma jira, waa iska soo fiiri. Daktarku wuxuu jecel yahay qisada si ula socdo, wax walba inuu ka ogaado. Adigu marka ninkii wuu kaa xanaajiyey.
Timaha ii sheegi kartaa oo ugu meereysanaysid timaha maanta oo dhan, macnahee ku jiro hadda timaha?
De macnaha ku jira wuxuu yahay ilmihii hadday timaha kaa wada raacayaan oo ilmaha dambeeto oo mustaqbalka, ninka dambe ee mustaqbalka.
Maadaa iga dhalaya ilmaha dambe oo mustaqbalka, maxaa kaa galaaday?
Hay, sheekada xagee mari?
Ande
Dee waa halkaasaan kaa dhalaa.
War timo koronto ha lahaadaan hadday rabaan niyo, faraha ka qaad. Maxaa dhakhtarkan waalan asi indee?
Ay, shaydaanka iska daa, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ninkada indheeda iyo Oromada hadalkooda liita iska daa. Mid baan kuu sheegaya barta, dhakhtarkaaga ixtiraam. Aniga adduunka af Amxaaro qof Soomaaliya ku hadlaaya mid ninka daa, af Amxaarada ku hadlay waa ka xanaaqa. Afkaa weliba quruxda badan af Amxaaro inaad kaga hadalsiiso waa khalad. Saat adoo dhashii iyo duriyadii iyo dhaqankii caydiida inaad af Amxaaro kusoo celceliso ku hadaqdo akhlaaq naga daa, jooji, naga daa af Amxaarada. Nimankaa waynu saxanaa.
Fiiri, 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 dhakhtarkan waaba nuuca kalaba ba ha igu gelin hadda badahaas adiga, fiiriya.
Hay hay hay.
Ah, meelahaana joognaa, ha igu gelin badaha niyo. Ani kama soo dhex hadlayay Gaalkacyo meelahaasi, baddaas ay gelin niyo. Sheekada ii wat, sheekaa ku haysa be, anaa malaha kale madaxa ay gelinay me, ha ii gelin baddaasaan, ha ii gelin.
Ha. Dadaal muxuu leeyahay?
War waa idin salaamay.
Waa
kaa qaadan dadaal.
Saaxiib Yaasiinow, leefka marka laba qof soo koraan intaas dhan way ku go'daadii.
Oo dheeryahay ba.
Saas suun iska dhe, suun iska dhe, maasha Allah, wallahi billahi taala qof dhulku jabsada, wallahi dheere. Ah, hadda caada lagu arkaa, hadda caada lagu arkaa. Farta Xaaji, waran adiga laftarkaa intaasaa ku go'ane.
Iga daay, wejigan gaabana kala go'ayo.
Wallahi billahi taala adigana intaasaa ku muuqata, intaas dhan waa kaa muuqata.
Iyada ruuxeed waa dheer, gabar aad u dheer oo jilicsan.
Maxaa aniga iskugu kay soo gagabanaysa? Ma sidiina iskugu bareedha walaal, iskugu kay dul suuroonaysaan. Uu dheeri way dheerta, maxaa naga ki galay waa yalkadiina. Luul luul, wallahi waa ii buuxisay inaadeer macaan. Gift gallerygaas 3 weeks halkaa waa ka muuqanaya, aad iyo aad ba
Dadaal
Galleryga anigana ii qarxiya, guys.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Galaxy.
Orod wallah bilo tala beerka kaa ogsoon walaasha.
Sheekada noo wadayaay.
Maxaa tiri?
Galleryga noo qarxiyo kor, meesha falowda noo taabta.
Dadaal fartan daaweynaya oo ku imaanaya.
Hay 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 hay, baryahan khaamaa ku socda oo ku jeedaaye. Iga soo kala tuur, waa salaamaya.
Haye sax.
Galleryga noo qarxiyo shaashada noo.
Anigu ma jec family Yaasiin, shaashadda haddaad awoodaan qaraaca, haddaydan awoodinna ma awoodaan, ii raaxaysta. Anigu inaan laa yukallifu inaan kalifa ma jecli moogta. If you do it, it's okay. If you're not, it's okay. Mideeda kale dee farta anigu ma ogolin wax lagaa sheego oo madaxaagii waxaa lagu mashquula moogta.
Yaa iga sheega marka?
Maya, madaxa kaa go-an iyo madaxa habeenka keliya oo jamaalkaaga iyo hanaankaaga iyo haybadaada iyo xijaabkaaga iyo naqnaqaaga iyo nimcadaada ilaahay maalintaada.
Walaa ada dhakhtarnimada lagugu qaldo.
Maanigu dhakhtarka inaan iska daayo adigu ad yeelato miyaa rabtaa?
No, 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 sidaada banaanba dhakhtarnimada waa lagugu qaldo.
Inaan toorahaaga noqdaad rabto marka dhakhtarnimada wax meel ku tuuro. Maxaa rabtay?
Dhakhtarka already waaba toorahaygaba, laakiin waa lagugu qaldan ku dheh.
Dee waayay, ma xaajiyaashii horeeto mid ka mid a inaan noqdaad rabtay, noloshiida way ka qurux badnaan lahayd.
Dhib ma lahan, adig bedelu waay mar dhowe ku sheekada iga koobi.
Haye.
Oo cad wallah.
Haye qoraxay.
Marka haa, xagee noo maraysay? Wicitaankii habeenkii unbaa lasoo wactamaya mar walba. Habeenkii markii Uberka asaga dantiisoo fiirsana, ma isdhahayo hooyo waaye, cunug yara haysaa, buuqaasaa ku furfuran, waqtiyada ha wicin, ha iska seexato, saan saan waaye, huu huu maba dhahayo. Habeenkii unbaa lasoo wactamaya. Teeda kaleeto wuxuu ahay bilaadanka ku qiimeeya bilaadanka kaleeta dhibaatooyinka ama problemada haysta ama waxay soo mareen noloshooda, qofka qofka kale ku qiimeeya, ma aragta, oo saas mataqaanaaye yacni ku jasaaro, ku jeesjeeso. Saasuu ahaa. Bis ninka marka badanaa waxaa arki jiray anu meelaha daciifka ka ahay, problemyada faamilada waxa ani i haysta, maxaa la dhahaye, isheeg, waxyaabo badan oo arki jiray. Yacni si fudud asna wuxuu ku aaminay wixii ugu soo dhacay wax ka daran inuu igu sameyn karo. Yani dad saasaa jira moogta, aaminayo markay arkaan wixii waxyaabaha problemada, maxaa la dhahay, kugu soo dhacay ama waxa qof kugu sameeyo kaleeto isku dayaaya, yani isku dayaaya waxaasoo kaleeto camal, saas camal, fudeedkaas camal, waxaas kugu soo dhacay saas camal inay kugu sameeyaan.
Waa run.
Bis adi waryaa kugu daalina, an ninkii waxaaba ku noqdaba sas, waaba ku sasayba. Thank you. Galaxyga noo qarxi, babes. Ninkii sasaaba ku noqdayba. Bis yani sas waxaa la dhahay, yani addicted ku noqdo. Subaxii oo kaleeto markaa cunuga lasoo lulugeynayo ama mataqaanaya meel aado, waxaasoo dhan waa waxaa muugta mala qabanayo ilaa xal dhan aa lasoo ordaya. Xalay dhan waxaa ku dhahay marna uu barwadaaye, marna meelaha shiishadaha soo fariisanaya oo Ingiriiska uu soo dheedheelayay, marba maxaa la dhahay xaliimo yar hore iyo gadaal usii qaadayay. Waxaan ku dhahay maba ka qasnaba ninkaba no naagta ba'a iyo balaanbalka iyo hooga ku jirta oo meeshan waxaa ku iriba jacayl beeno loog intay isku xirtay yaa. Waxaan ku dhahay maanta o dhan ninkaa raadinaysa waaba anigaba. Bis waryaa kugu daaline, ninkii siduu saa xaalada ugu jiray muddo 2 bil camal markay kasoo wareegatay, uu maalin uu si toosa iila hadla. Ani marka maalmaha uu si tooska iila hadli jiray oo yacni waqti badan isii jiro oo telefoonka iigu jiri jira, badanaa maalmahaas buuga ku qoran jiray. Because of qofkaaga aa saa u jeceshahay, yacni aa respect garaynaysa, ubad isku haysin qof walba waxaa jirta qaab uu u dhaqmaa jirta noloshiisa, qof walba habdhaqan uu leeyahay.
Waa run.
Bis waa maalina hortoos iila hadlay, Ii waran, see tahay? Babyga ka waran, suu yahay? Cunug ka waran? Kidaa waay, haa, wuu fiican yahay. Maxaa la dhahaaye, isheeg, waan ii imaanaa, inaan isoo booqdaa rabaa, oo yacni waxaa rabaa 4 beri camal inaan ila joogo. Dan waxaa ku dhahay 4 beri leeha, 4 beri magaalada iska aadi lahayn, waa asbuuc ma iska soo qaadatid camal. De waa qofaa jecesha, waa kuu imaana ku dhahay.
Waa run.
Midaa kaa iloobay, labadaas biloodna waxaa ogaataa 250 oo lacag oo ciir camal ani aa qaadanayo oo hooyanimo camal ah asi u diri jiray.
Haye.
250 u diri jiray bil walba.
Waa gar. Waa sabab.
Waxa ugu diri jiray, wuxuu dhihi jiray, mataqaanaa, iguma filna shaqada oo bonus badana iga go-ay, gaarigaa shil geliyey, soo marka waxaa shaqeeyo saddex meelood laba meel shirkadda iga goostaan. Maxaa la dhahay, wax badan ma shaqeeyo, inaa family biilayna waa og tahay, wuu ahaa, wax badan uu sheegi jiray.
Marka 200 baad u qortay isaga?
250.
200 oo 200 bay ahayd, ma 50 baad soo xasuustay?
No, 250 aan ku dhahay hadeertaa, ma jedin.
Haye weeye, 250 baad diri jirtay.
No.
Haye.
Marka saas ayadoo ay tahay, hadda markuu noo imaanayana tigidkana u jaray.
Tigidkiina waa xasuusataa?
Tigidkana u jaray because waxaa tigidkaas u xasuusto maalmahaas kala tageena ma ogin, laakiin markuu soo dhawaay, markaa kala tageena soo dhawaay.
Marka meel bay kugu qoran?
Way ii qorneed, of course.
250 meel iyo tigidkii musuu ahaa marka?
Waa iska caadi tigid adi 300 le, go and back.
Intee bilood baad lacagta siinaysa?
Dee inta isqabnaba.
Imisaad isqabteen?
Aduu sanadii xoogaa.
Maasha Allah, haye.
Aduu sanad iyo bar camal. Korno shaashada noo kagaraaca, guys. Bis waxaa dhacday tigidka u jaray, wuu noo imaaday.
Haye.
Maalin Arbacaa wuu noo imaaday. Bis markuu Arbacadii noo imaaday ayaa waxaa dhacday, waan soo dhaweeyey, guriga la imaaday, cunto la karso, waa iska taqaanaa dee nin faamilkiisa soo booqday. Then anigii xoogahay shaki shaki igu beermay, shaki yani somehow saa ani u firfircoonahay, jacaylka ani iigu badan yahay, ninka ugu dhegdhegayo maantoo dhan, maantoo dhan u rarabo inaa baby baby ku hayo, maantoo dhan cunuga dhabta ugu saasaaraya, like attentionkiisa maantoo dhan raadinaya adduun.
Ninka haye.
Adduunkan waxa ugu xun mataqaanaa laba wax inaad raadisid, qiimahaaga ku lumaya. Black Mamba muxuu iga soo wacayaa?
Haye. Comment ku dhigmayaasha caadi maaha oo reer lacagta sii xisaaban. Shaashada 100,000 ku tuura. Idinkoo mahadsan. Xijaabka aad ugu qurux badan tahay sama.
Sorry, koola isoo galay. Koola isoo galay. Warheeda ani cawada maxaa iga qaldan? Balaayo makeup ha marsato, foundation yariisa soo marsato, wallahi wejigay dhan qiiqiiqa ka muuqdo. Kaamirada saa u dhaqay waa daale. Maxaa iga qaldan cawada? Saan si ma aha. Kan ka waran?
Soo marsta caawa.
Maxaa u malaynaysa makeup la'aana?
Caawa isu kaysu hagaajisay.
Makeup oo weyn ma makeup weyn maahan laakiin. Foundation le foundation.
Ma haddaad marsato makeup iyo haddii kale mid nuuraysa baad iftiinkaaga baxaya baa.
Wax yaroo qurux badan oo gebigeedaba wax la muudmuudsado ku habboon baa tahay. Haye.
Guys, shaashada noo gargaraaca suu nooga dhegdhegin, okay?
Farta inay wax kaa khaldan yihiin waxaad u moodaysaa waxba kaama khaldanee, labiska kanaa kugu cusub. Marka labiskii iyo wixii baad la yaaban tahay, laakiin qurux baa tahay baan ku yidhi. Iska aamu. Haa, xijaabka iyo naqnaqa iyo nuurka iyo ya tusbax uun baa kaa dhimanaya. Wax tusbax guriga ku yaalla?
Kan la ii yeelo.
Gacanta farta geli, farta faryarada geli.
Naga daayay wad adag shoobista mihi aniga wa.
Ayo wey, waad ku wadi lahayd tasbiixda. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waxyaabaha faa'iidooyinka guurka uu leeyahay waxaa ka mid ah farta, mataqaan waxyaabaha faa'iidooyinka guurka uu leeyahay? Ninkaagu intuu gacantaada saa usoo qabsado maarag ayuunbu farahaaga subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa Allah. Haddii ninku markuu nin sheikha yahay oo wax fahansan adigoo kale ku soco.
Sheekh kulaha sheekhoo xaal qaado. Dhegeyso, ani nin sheekh ma guursanaye, wareer ma rabi ani iyo mataqaanaya xadiis liyu kor akhriyay maanta o dhan. Sug bal ade.
Xadiis iyo quraan maxaa ka fiican, quraxay?
May, waa fiican tahay, laakiinse too much waa waxooda iyo albaabka ka bixin iyo gurigaa joog iyo saan yeel iyo qamaarkaan ha xiran iyo barobalaamkaas ada iyo murankaas maxaa ii keenay? Of course.
Adiga haddii sheikh
Ana qof muslina ahay, waa is aqaana qofka igu soo baxaya. Nin sheekh ma iskeenayno. Meesha hadalkaaga ma hadli kartid iyo huuha maxaa adigu nolosha noocaas maxaa ii geliya ani joog.
Sheekada hadhowdii baan ka faalloonaynaa. Sheekada ii soo jar, sugaan sii qortee. Nin hirigi geliya sheikh waxaas ma rabo, soo maha? Hadhowdan ka wada hadlaynaa. Go ahead.
Ani ninka hadduu hadal adag yahay xataa ma jecli, uu amar badan yahay ma jecli. Nin labiskayga iyo aniga iguma mashquulayo oo waxa ku dhahay maanta o dhan xagee aade iyo arooso hebel ma aade iyo hazaze waxaas iyo ma jecli aniga. Aniga waxaan jeclahay nin iyo naag respect each other, that's it. Qof walba ha noolaado bes. Ma jecli aniga amar amar ma jecli, in liimatala maanta o dhan ma jecli. Ninkaaga ahay, I'm your husband, saan sameey, kan sameey, ma jecli. Oh, thank you, Ahmed, thank you. Life goalka noo qarxe, thank you. Teeda kale sheekada
Sheekada sheekada hadhowdii baan ka hadlaynaa. Sheekada ii dhamay.
Hay, sheekada hanaga qasin, sheekada dad baa duubanaya bis. Waxaa dhacday marka ninkii aba saa'id mataqaanaya isheeg dhabdhab ugu noqdo oo markuu imaado attention baa ka raadinaya maanta oo dhan. Waxaan ku iri jacayl iyo attention iyo isoo fiiri saan aniga horta labisaan ku dhahay. Timaha korontada ujeedid waxaan ka dhigi jira wa treatment usoo sameeyey. War timiya waxaan ku iri waxaan soo mariyay bahal lix lix bilood qaadanaysa oo jilicsaa oo saas gebigeedba timaha u kala daadinaysa. Anigi dhan waxaa iska dhigay balaayada gaaska cabtaa ku yiri khatar. Haddaan 100 mar showerka gala xataa timahayga ma adkaanayna ku dhahay. Berigaas jareer ma noqonayaan timihii dhan aan kasoo dhigtay. Aniga dhan waxaa iska soo dhigay kaala iska arag. Hadda dhaktar anaga igu qoslin, sheekada ku waday dhegeyso bes. Markaasaa waxaa dhacday dee halaas waxaa isleeyahay ninka soo jiido. War horta cuqdada ay ugu beeranta, been kuu sheegi maayo, wayna igu cusbeed. Yacni maadaama aan guur labaad aan galay, waxaan ka baqayay guurkaas labaad inaan ku fashilmo. Wayna igu cusbeed, jawigaas dhan ay igu cusbaay, ceeb weynna way ila ahayd haddaa guurkaas labaad ku saa ani aaminsanay waaya, haddaa guurkaas labaad ku fashilmo, yacni in naag aan waxba samaysan karin oo guri dhaqan karin oo mar walba lasoo furfurayo inaan ahay camal waxsaas camala ii sawirneed. Laakiin sheekadu saas ma ahayn, ma fahanta? Bes saaxiibka wuxuu bilaabayba wiil ay is aqoon jireen oo inta joogay inuu intuu afarta beri oo meesha uu fasaxa uu soo qaataba hal maalin iyo half kamid ee wiilkaas inuu marna magaalada u raac, marna PlayStation la soo dheelo. Annaga dhanba maalintuu imaado iyo maalinta ku xigtay bis uu nala joogay. Dhegdhegii tirada badnaa iyo baby baby iyo cuntada anaa karina, lugaha anaa kuu reexreexaya iyo waxaa ma jirto.
Leefleefkii waa dhammaaday.
Leefleefki waa dhammaaday. Waan yaaba ilaan ninka wuxuu bartaba. Waxaan ku iray xaliimooyinka adduunka oo kiilo makeup intay soo marsato TAB u labisanayso, waxaan kursaa u singaleynayaan yaa ayuuba ninkii bartayba naagtan kilomitirka badan soo jarto oo jabka yar leh yaaba rabo waayabo.
Ilaahu qaadir, haye.
Dee xaqiiqada ka sheekeynaynaa, moogta cid rabto mala alaabta madax xanuunka qabto, stresska qabto yaa oo inta ilaa iyo min Finland to Canada dacalada looga dhigan yahay, cid rabto ma laha.
Heedha, ilan gabadhu waa soo wareertay, wux dooq uga wareeray. Heedha, haye.
Aan warka ugu daalina, ninka waa laabtay. Kaaga darane, markuu laabanayay tigidka go-an baag marka hore u jira, moogtahay, baagi intuu ka daahay diyaaradda, intuu dhahay wiilaa saaxiibanaha iqaadaya, intuu dhahay iqaadan oo igu dhahay inta ani iyo cunuga intaa labisanay waxaa rabnay sida cadaanka camal, ma aragti, intaa cunuga gaariga gadaal saarto oo asagana shirka hore saaro oo airportka geeyo. Allahu akbar, noloshaa sawiro jira isay iga noqotay. Markaa soo xasuusto waaba qalbadaaba basha idhahdaba, wallaahi bilaahi tallaahi inaan soo xasuusto ma doonayo. Waxaa ku yiri waxaa rabay inaan sastaa cunug gadaal dambe ku xirto oo asagana meesha shirka hore ah saaro oo waxaan ku dhahay airportka saa u geeyo oo aniga cunugaasaa dhahno bye bye oo yacni soo macsalaameyn oo yacni qaab qurux badan oo sawiraan iska soo qaaqaadnay, wax saas camal aa rabay. Anigii oo isdiyaarinayo oo makeup marsanayo, cunugiina ii diyaarsan yahay oo bahalka yarka gaariga gacanta iigu jiro oo fadhiga ii yaalo, cunug dhan ii diyaarsan yahay, anigina aan makeup marsanayo. Ninkii waa ka intuu kabihiisa gashto boorsada u diyaarsanay albaabkay taalay, intuu u yimaado madaxa iga dhunkaday, "Bye xaaji, waa soo wacaynaa," banaanka lii taagan yahay.
Madaxa unbu kaa dhunkado?
Madaxa.
Meelaha kan ma gaadhin.
Hadda aada dhakhtar oo dee iska guursa, dhakhtar waa ku barya, iga qasin sheekada.
Dee maya, waxaan la yaabanaya ninka xaaskiisii ka safraya oo halkaa ku ekaaday baan la yaabanaya. Haye.
Meeshaan horta shumiska macnaheeda ma taqaanaa?
Waa naxariis iyo xurmad weeyaan.
Waa madax dajis le bis, madaxa kuu dejinayo aa la dhahaa shumiska. Inta waa madax dejis shumiska. Saddex shumisaa jirta oo ku kala baro. Ninka naagtiis hadduu meeshaa ka shumiyo, ninka hadduu meeshaa naagtiis ka shumiyo, aduu nin aanu kuu sharaxayaa, fiir, nagama taqaanin meeshaa. Ninka hadduu kaa shumiyo, adaa buuq kugu furan yahay, waa stressaa kugu furan, yacni waa lagu xoogaa, waa ku xushmeynaya camal inta yacni niyadda kuu dejinaya, waa intaa lagaa shumiya. Respect camal. Inta hadduu ninka gabadha ka shumiyane, waa shidan tahay waay, "I need you" waa la dhahaa.
Wal umuurta tan eeg. Haye.
Inta hadduu gabadha ka shumiyo, that means quraxay waa shidan tahay, "I need you."
Anigu si kale aan u aqaanaa.
Sug hadee, hadduu meeshii afka ahayd uu ka dhunkadane, waa maxay ii dhiibato waaye.
Maya.
Taas waa wallaahi.
Dhegeyso, ninka halkan hooyadiisu ka dhukan karaa, walaashiisu ka dhukan karaa, habreertiisu ka dhukan karaa, eedadiisu ka dhukan karaa, saaxiibkiisu ka Aabiisu xaggan walaashiisu ka dhukan karaa, ilmihiisu ka dhukan karaa.
Aan ku dhahay respect waayaan ku dhahay.
Halkan only you baa la dhahaa. Xaajiyadda uunbaa halkaa loogu talagalay.
Halkee?
Ma garanaysaa dee?
Hadde markii halkaas nin inaag markay halkaas ka shumiyaan iyagoo isqabaan, dee maxaa ku xig? Soomaalida badinayaan.
Dee maxaa ku xiga? Maxay tahay idinkoo waddada maraya oo geesaha intaad iska fiirsaan baad haddaad dunto xaajiyadaada ka dhunkanaysaa.
May, haas waa reer baadinime, dad ayagu wadada maraya afka iska dhunkanaya. No, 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 dadka isjecel oo
Geesahaad iska fiirinaysaa baan ku yidhi.
Waxaas qooq waay, dad oo sexy frustration haya nooga sheekeynaysaa. Dadka caadiga isku qabo oo jacaylkii, maxabada, respectii ka dhexey, xitaa hadday wadada maraya, lacala hadduu shumiskaas oo muhiim uu noqdo oo yani niyad iskugu dhisayo, daankaas unbuu ka shuminaya meelaha maahane wadada dhexdiisa ani nin afka, no, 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 no.
Dee waddada cidlaa baan sheegaya, wadda cidlaa oo xaafadda u dhow oo kale.
Wax cidlo dhahay ma jiro, guriga le waa af shumis hadday gaarta baasha guriga.
Waa qarsanaysaa.
Guriga haa, mugdiga wax kasta ku qurxoon yihiin.
Ar mugdiga mugdiga ka daa.
Mugdiga walaahi mugdiga ku qurxoon yihiin. Idhaaf afka dalaqa banaanka idhaafaa ku dhahay. Nin bisma u noolahay, ani nin bisma u nool, nolol kalaa leeyahay ma ogido, qof weyn oo afka banaanka taagaya huhuwaay.
mugdiga Oo fartay meemako dee wax mugdiga ka carareene haddaan ogaadnimo mugdi baa.
Sheekada mugdiga lagu soo gabagabaynin, war kale ma jirin.
Ma ninkii xalaasha ku ahaaye yaa baasaad ka baqaysaa wax mugdi?
Hadda baab kale hana gelinin.
Haye, haye wey, haye wey.
Sheekaa noo socotay, baab kale hana gelinin.
Haye, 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 mugdigaasaan ragga Soomaaliyeed qaybtaan ka taagan yihiin.
Marka waxaa dhacday, maxaa la dhahay, isheeg, waa aniga is diyaarinaya, cunugan waa ii diyaarsanaya.
Gabadhigu isaas iigu saarnaa cunugaasoo gaarigii bahalka yarkaa ku jira, anigana waa isdiyaarina, waa isboobsiinaya, laakiin waxaa dareemaya farxad, yacni inkastoo farxadda oo tii hore camal iyo waqtiga isbaranayna iyo waqtiga ilmaha dhalanaya farxadda dareemaya camal maaha, laakiin iska xoogaay farxad farxad, ma fahantaadi?
Hayeed.
Bes markaasaa hal mar intaa un liga dhunkaday, waxaa laygu yeeray, "Waa isa soo wacaynaa xaajiyo, baby, waa isa soo wacaynaa airport markaan tagaa kusoo wacaya, waa lay qaadayaa, you don't need na iqaadid," camal.
Xeer waxbaa ku helay.
Markaasaa saan inta gacantan foundationa ku wataa, maxaa anaa ku qaadi lahaa be, ani babyga diyaarana, cunug yarka waa isdiyaarine, maxaa kaa qaldan? May, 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 caadi waa, iska joog, iska joog, iska joog. Halkaas ayaa xanuunta inta mujeeda.
Kadaa gacanta, kadaa gacanta.
Ay xanuunta.
Kadaa, kadaa gacanta, kadaa.
May, waa qalbiga dee, inta la taabanayo qalbiga.
Ha taabana, afka ka sheeg.
Waa inta taabanayo qalbiga ayaa xanuunay.
Adiga qalbiga, afka qalbiga ay xanuuna uun dhade, ha taaban.
Dhakhtar oo caadi iska dhig, saana inaad ku shaqaysatid rabtaa adi.
Meesha tan doob baa ku daawanaya markaad halkaa taabanaysa, halkaa aad leedahay waa xanuun.
Waxaan ayagaa isku daabani waxaas isbitaal u baahantihiin. Markaas qof saan dhahay inta ay xanuunta dhahay waa doobaa ku daawanaya isbitaal, you need isbitaal. Ha taas doobnimo waa dhaaftay, sheekoo ku nacday. Maxaa tahay qalbiga ay xanuuna, doobaa ku fiirsooyo. Acuudu billah, hanu kufsanin maalin cadday dhaaf. Maxaa tahay waxaas? Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Bes wuu baxay ninkii. Aniga makeupkayga iska dhamaystirtay. Walaahi horta ani hal dabeecadaa qabaa. Halka dabeecadaa qabaa waxay tahay dadka u joojiye ma ihi waxyaabaha ku dhacaya noloshooda. Guys, shaashada noo karkaraaca, kor falowda noo taabta, meeshaas live goalka haddii qarxiyo galaxy ku jiro gob iska dhiga. Aniga diyaarad ilibax manii gelin, lifeka igu xujeynayo inaa wax liiqa qarxiya meeshaas aa geliyay way iga dhacooyaa, ii qarxiyaba halkaas. Thank you. Iskala kiciya, ii qurxiya meesha ina nii sheekeynayo way ujeediine.
Gabadhahan single maa tahay soo qoray? Ha abaa, single aan ahay. Haye, farta sheeka ii weydiy, ku soco.
Bis aniga marka waxa ahay dadka mataqaanaaye ii sheeg, wax kastay ku dhacaan, wax kasto si kasta u cuslaadaan, problem kasta oo ku dhaco, yacni dadka hakadka gala meehi. Ani waa soconay nolosheeda mar walba tareen tareen ordaya saaranahay. Bis isla markii makeupka waan dhamaystirtay, khamaarkaygaa iska kor iskaga soo xirtay, cunugii baa bahalka yarkaa lagu riixay soo gashtay, gaari dhanmaba qaadanba, tareemada lasoo raacay, waa soo baxnay. Ani cunugi meel kafeeya oo shopping mall iska soo fariistay. Waan yaabe, meelaha fiifiiriye, maxaa dhacaya isdhahay, maxaa samaysay? Shaki igala, anigii nafsiyana shaki igala. Waxaa isdhahay, maxaa kaa khaldan? Maxaa lagaaga ordayaa? Kii hore saa ogaayo kuu gala, kuuma naxariisan, banaanka kuu soo tuuray. Kana mataqaanaaye ii sheeg, aduu saa ugu naxariisanaysid buu saa kaaga ordayaa. Nimanka waxaa maqli jiray naagaha naxariis la-aanay uga ordaan, adig naxariista waa wada siisay, maxaa qaldan? Maxay kaaga ordayaan? Xaguu u ordaya? Yacni anaa isla hadla, ma fahanta? Waa isweydiiyey, waxaa isdhahay, maxaa qaldan?
Ilaahay qalbigaaga qabooji.
Bilaadan aa saa u wanaajinaysid, bilaadan aa maalkaaga siinaysid, bilaadan aa rabtid inaad la jirtid, bilaadan aa rabtid inaad la joogtid, bilaadan aa rabtid inaad ubad u dhashid, bilaadan aa mustaqbal fiican la raadsanaysid, muxuusaa kuugu gelayaa?
Baal iimaan kale abuu ahaa.
Xoogaa waxbaa isku dhudhufsaday, caloolxumo unbaa iisoo baxday.
Ilaahay calooshaada qabooji.
Hal xaba kabashiinan qac ka siiyey, isla tareenkeygiian kusoo laabtay, xaafadda iskaga soo laabtay. Markaa ma nafisi karo oo saa doona xataa oo lama hadli karo dhinac family haddii la dhaho, waayo markii hore waaba lii diidanaayba, yacni qiilqiil aawa mataqaanaa uuba guurkiisa ku jirayba. Iskala aamusay. Dhibkaaga qarsan maqli jirta eraya jiro af Hiblaayo.
Waayahaaga laabta ku hayso.
Waayahaaga laabta ku hayso.
Amaadaaba laabta ku haysta, ilaa hadda laabtaad haysaa.
Dhegeyso marka, iga qasine.
Ah, haye, raadaha.
Waxaa dhacday marka 3 saac, 4 saacadood camal markay kasoo wareegatay maalintaas, uu WhatsAppka wuxuu iigu soo qoray, "Waa naga tegayaa."
Asbuuc kadib?
No, isla maalinta dee, 40 saacadood markay kasoo wareegatay camal oo WhatsApp wuxuu iigu soo qoray, "Waa naga tegayaa."
Ilaahu qaadir.
Bis, waa fiiriyey, waa iska aamusay, baa iska dhahay. Markaas heer waxaa gaaray, yacni ma jirtaa marmar saa wanaag u sameynaysid, u sameynaysid, u sameynaysid, markaa aragtid wanaagga inay wax natiijo ah kasoo baxaynin, caag caag ma isku bedeshaa oo "I don't care" waxa la dhahayo maku dhaqantaa oo xataa kale Heer waxaa gaaray aada kala jeclaanbo qofaa.
Masaajidkan.
Ani waxaa isoo martay dad ayagu run ii rabaan oo yacni oo mataqaanaaye oo ego waxa la dhahay, yacni ragga nimankii naagaha marka isjukaansanayaan ma jiraano, wiilka asagoo ku rabo xoogaa inuu ka xanaajiyo isku dayayo ama yacni suu kuusoo jiita camal u jeclaatid.
Xaaladdan ku jiro hadda.
Suga hadde, saana u fiirna, bilaasha isku daalinaysaa le, bilaasha isku daalinaysaa, ama iga xanaaji ama iga yeeyeel. Haddaa iga xanaajiso waa fududa inaa baxdid. Xiriirada hadda sameey saas waa, haddaa iga xanaajisid aada u fududa, waa iska baxe, because wax maba kala jeclibo, wax aa kala jeclahay haba yaraatee ma jirto. Problem dhanaab iska ilaaliyaabo. Qofka hadduu intaas cojila mida iga xanaajiyo, go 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 go. Qofkii aa iisoo laabanayabo ee "Abaayo, maxaa dhaca? Maba isoo celcelinaysa." War celcelis ma jiro, bax, tog, qayl dhamarbi. Nolosha dhanba heerkaasaa ka istaaga badan.
Marka adigu hadda waxaa taagatay, adigu ninkii wuu dhoofayo, telefoonka ayaama kadib uu soo wacay, haye.
Adigoo sidii mataqaanaaye ii sheeg, ninkii xaalad wuu sii waday, maba la isoo wacaybo, ma la isoo raadinaya, ma la isoo raadinaya. Bishii markay dhamaatay 250-kii aa u dirayay ma aanan dirin, waa ka aamusay.
Biilkii baad ka jartay?
Haa, shibaa ka dheh. Maalintii wuu ogyahay marka maalmaha ay wax iisoo dhacaan. Markuu maalintaas waayey, xataa ma ka daahi jirin moogta. Maalinta markaa subax soo kaca, markaa ku arko duhurada camal, aniga cunuga inta israacna meelaha uga soo diri jira dhag.
Kaga dhexeeyey xaas wanaagsan baa ahayd.
Ilaa iyo habeenkii 9-ka camal bahashii wuu waay, wax usoo dhacay male. Maalinta kale tuusu ima soo wacayo intaas, imana weydiinayo. Maalin saddexaadka isoo wacay, "Ha baby, see tahay? Ma fiican tahay?" "Haa, kheyr." Xoogaay ani beerjileeca iga batee, markuu isoo wacay uu hore igama uusan weydiinin lacag, lacag ma ogtahay?
Sheekada lacagta xaajigaaga sheekada aad xaajigaaga lacagta siisay ka bood.
Waxaa ka booday malaha.
Waa ninkaagii aad xasuusisaan.
Waxaas maahana, dhegeysaadiniyo.
Haye.
Bis, waxaa dhacday wuu isoo wacay no. Markuu isoo wacay waxaa dhacday mataqaanaaye isheeg enenen, wuxuu igu bilaabay, "See tahay? Ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Waa mashquulay. Haye, maxaa haysaa? Haye, warka keen." Huwa marka ani waxaa isdhahay qofkii waaba kuu soo hanuunayba, lacag ma ku weydiinayo. Awalka horena lacagta waxaa ugu dirin ha kusoo raadiyey eed moogtaas, lacag ma ku weydiinayo. Maanta ayadoo lacag ma ku weydiinin uu sidaan sida wanaaga badan yani kuula hadlooyaa, niyadda waxaa iska geliyay, "Wow, ninkuu kuusoo laabtay," yani qalbigiis hadda uu kuusoo jeesta camal, ma fahantay?
Waa run.
2 minute camal markuu saas iila hadlo, caadi, seetan fiican tahay. Minutka saddexaad, "Babe, maxaa dhacay? Baasha aw ma iisoo dirin miya?" Halkaas ayay xanuunta haddana. Markaasaa dareem inaa lii use gareynayo, markaasaa dareem inaa liigu daneysanayo, markaasaa dareem wax liila wada dhan inay fake yihiin. Walaa halkaasaa qaci dhahda ku dheh, halkaas ayay xanuuntay. Kawaran, Allahu akbar, Allahu akbar, kawaran. Walaahi nolosha qaaraa ku dhahay Yaasiinoo, nolosha qaar ma taqaanaa? Wallaahi bilaahi tallaahi ma aqaan waxaa ku mataalo. Sometimes hadalkaaba iska gebeybo, hadalka dhanaaba gebeybo, hadal dhan aaba kaasoo fuqayninbo. Yacni waa fiirinay le iska leeda bis.
Waxaa dhacday marka ii sheeg, markuu lacagta weydiiyey waxaa ku yiri bishan waxba layma soo dirno, application iyo waxaa iloobi inaa buubuuxiyo. Markaasuu uu yiri, adi waxa maxaa maa ka warqabtid, waxaaga ma ilaasatid, wax ma buuxi kartid miya? Adiga maxaa ma lacag kusoo dhacaysaa mataqaanaaye? Ii sheeg, aa ka warqabi weysay. Haa, yacni si canaan canaan ah. Markaasa ani waxaa ku yiri, maa shaqaysatid, maa shaqaysatidaa ku yiri. Haddii tan haaf dhan lagaa goosanayo gaariga ajibisa dartiisa ku dhahay, maa shaqa labaad qabatid, maa maqaayadaha iyo meelaha ka shaqaysidaa ku dhahay. Wadda heegaa ku yiri, adoo oo meelaha shishadaha fadhiyo oo meelaha habeenka dhoocilaha la warwareegayo oo guryahooda sii gegeenayo, ani inaa wax kuusoo dira aa rabtaa iiga isku yeelay.
Intaa lacagtana ka boodiyo odagu meesha fadhiisan jiray iyo adigu aakhirkii waad ku dhacdeen.
Waxba lagama boodayo walaal, dhageyso, waa la sheegayaa, lagama boodaye. Meesha wax la qarinaya ma jirto, waa la sheegayaa, waa caadi. Bis markaasuu yiri, maxaa kaa qaldan? Muxuu dhahay, si qaldana maanta iila hadluusaaye. Waana run, ani inta isla joognay noloshayda hadal xumaba ku dhihinba. Baariyad haddii jirto anaaba ahayba. Afka haddii farta liiga soo geliyaa ku dhahay maqaniina, asoo sidiisa farta kala soo baxee, saasay ahaa jiray.
Waagii hore.
Haa, maskiin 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 dhaaftay oo waxaa ahay weliba ragga u jilicsan aa ahay saaid ugu jilicsan.
Haddana?
Lagama sheekay karo hadeertaana horror isku bedelo, vampire, vampire hadda isku bedelo, vampire wallah. Hadda horror isku bedelo, horror. Bis markaasuu wuxuu igu dhahay, aadaa u qaldan tahay saa iila hadlaysa, aniga saa iilama hadli kartida laygu dhahay. Aniga markaa hadalka u kulley waxaan u malaynaya isdeji waxaas inuu idhihi doonee. Saaxiib, waxaan ku iri hadalka u kulley maahan, dhebelaaba layga dhigabo. Intaaba ka saarnayba ninka inta.
Sankaad ka saarnay.
Sankaaba ka saarnayba. Markaasaa ani waxaa ku yiri, nolosha maba lagu sii jiri karabo. Waxaa laygu dhahay, mataqaanaa markaa saas dhahay, cid kugu qasbaysa ma jirto inaad ku jirtid.
Ilaahu qaad haye.
Cid kugu qasbaysa ma jirtaa la dhahay, aduunba Ya.
Waxaa taraysaa. Waxaa taraysaa yaraa.
Haa, cid kugu qasbaysa ma jirtaa laygu dhahay. Marka ani handicap miyihide, waa fahmayaa wixii, ma ogtahay? WhatsAppkii soo dhiga ku dhahay warqadii.
Oo haddaad wax yar isku dhacdeen ma warqadaad ku oroday?
Wa noloshaasaa ma lagu jiri kara? Markaa ku yidhi cid kugu qasbaysa ma lahan inaad ku jirto, waa ka bixi kartaa ha laygu dheh. Maxaa sugaa marka? Janna maa ku galaa markaa isku dhadhejinayo qof inaceb oo igu danaysanayo?
Mayda waa la kala aamusaayo, xaajiga shaqada inay ku xun tahay baa laga yaabaayo, waa loo duceeyaayo. waa la waaniyaayo.
Maxaa shaqe War xaaji maahan, aniga cadow masaa caano siisanaye. Qofka markuu lacagti waayo mataqaanaya saa hadalka igu kulleynaya, saa iila hadlaya jow.
Haddaad hadal wanaagsan oo naseexa oran lahayd, waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inuu wanaagsanaan lahaayo, uu isbedeli lahaayo, uu kuu soo shaqayn lahaayo, dadaalka uu badin lahaa.
Ani fiiriya, naxariis waa aqaanaa, ilaaha naxariis weyne eh, yani respect waa aqaanaa, laakiin ani bullshit ma qaadanayo. Bullshit ma qaadanayo. Ma fahantay? Iisoo dhigaa ku yiri, WhatsAppka iigu soo diraa ku yiri. Wuxuu dhahay WhatsAppka kuu soo dhigaa, walaalkaa mise aabbaha qof kugu sokeeya la share garay ama anaa la share garaynayo si warqadda caddeyn u arko. Sameeyaa ku iri, group baan sameeyey ani asagii walaalkaya.
Group furnay ka qaabilsan.
Oo WhatsAppka warqadda lasoo dhex dhigay, aniga si walaalkay group WhatsApp sameeyo, warqadii oo lasoo qoray beb waa lagu soo dhex tuuray.
Mise xabaa kugu dhacday?
Ma sheegaya ade, waa lagu soo tuuray, meeshaa lagu soo tuuray.
Anta walaalkay maxaa soo qoray mataqaana? Ereyga igu qoslisii, subxaan Allah.
Dee haya, meel xilaad istaajisay. Adduunka meel isku furay ugu nacba inaan istaago anigu. Haye.
Subxaan Allah oo soo qoray moogta. Telefoon caadi ugu soo wacay. Na okay ma tahay? Na waxaa jiro saa arkaysid lay jirtaa ku yidhi, caadi waay bis. Waxaa dhacday marka warqadii halkaa markii lagu soo kala tuuray, habeenkii oo dhan cunuga horta waa qaaday, xaafad family geeyey. Habeenkii oo dhan keligii guriga joogay. Maxaa la dhahay, isheeg, waxay ahayd maraa oynaye, maraa mataqaanaaye isheeg cunto cunaye. Dadka ani waxaa ahay marka cuntada kuwaas markay istareysaan, ma fahamti? Iyo waxaan ku dhahay aniga dhanba waxaa ahaaba nuucnuuc kaleeto bis. Noloshiyaaba waxay igu noqotaba, waxaa dareemaba cariiri cariiri. War waxaa dareemaa ku dhahay aniga dhan naqaska inuu igu dhegayo. Waxaa dareemay mataqaanaaye like niyad jab. Waxaa dareemay inaan ahay qof oo loser ah, loser, loser mataqaanaa, faashil.
Ilaan adigoo yar baad laba maraysaa.
Haa, faashil inaan ahay, qof khasaaray oo nolosha ku khasaaray. Yacni haddaanan isdilina nasiib lahay, yani because aqliga maanta leeyahay markaas ma lahayn. Waxyaabaha ay iigu sheekeynaysa nafteydana, yacni badanaan waxaa ahay markaas qof challenge kula jira dadka asxaabta dhalinyarada oo u dhow iyo qof mataqaanaaye maxaa la dhahay qiimeeya bulshada feedback uga imaanayo aan ahay. Waxaas camalna qofka kalsooni darey ku ridaa oo niyad jabay ku ridaa. Bis gurigiyaa waxaa ku xirnaa 2 maalin. Cunuga gaal naasiisa lii kari waayo.
Ilmihii baad naaska u diiday?
Fuh. Xaafadda geeyaa 2 beriya gurigii kusoo laabtaa ku xirnaa.
Ninkii baa niyaddu kaa raacday.
Maxaa niyada? War nin keliya maaha, wixii hore iyo waxaan wixii dhana iskugu kay imaadeen.
Hey, I'm sorry abaye.
Bis aan warkuugu daalina, waxaa dhacday maalin saddexaadkii baa baxay 11-ka subaxnimo ayadoo tahay xaafadii tagay, cunugii soo wada ayadoo labada indhood i bararsan yihiin. Aniga dhan meelaa wax ka bilaabay iyo meel kalala oo waxaa ku yiri caadi jihada iiga wareegsantahay, caadi jihada saas uf iga dhahday baa iska aan cunugi soo qaatay. Markaasaa guriga imaaday. Markaa guriga imaaday, qofa magaciisa inaan sheegin marba qof baa iga daba imaaday. Cunugia layga qaaday, waxaa laygu dhahay take a week holiday samayso or soo naso. Ayaa ku dhahay yani gacan aamino markaas ku jira maogtay. Waa baxay, Istanbula aaday, Istanbula iska soo warwareegay, boorsooyin fake fake iyo waxaa ku dhahay shoppingyaala iska soo samaystay, meesha iska soo warwareegay, waa soo laabtay. Markaa soo laabtay caadi cunugii iska soo kaxaystay, weli waa loodayaa. Aan kaa dhex gale, Istanbul markaa joogay, sawiraanta fiidiyoyaasha waxaa soo dhigayo Snapka ninka block ma ka saarin ani maogta, Snapkuu ka daawanayay. Caadi u yaaba, wuuba yaabayba. War wuu yaabaa ku dheh, war nafarkan hadda oo WhatsAppka 3 beri 2 beri ka hor aa u dhigtay WhatsAppka furin oo Istanbul dhex wareegaysa maxaa waayo isdheh. Cunugiyaa looga soo taga waayo. Waxaan qoftaaniyo maxaa yani caadi u yaabo, ma fahantaan? Ani alxamdulilah qalbi jab anigu isoo gaar, laakiin garab la-aan ma igu dhaceynin, garab la-aan ma yihiin ani. Laakiin ani ahaantayda qalbigu jabitaan waa dareemaya, laakiin garab la-aan ima haynin oo anytime ani oo soo naso, soo yeel, saan yeel, saan yeel, saan yeel waa helaya ani. Laakiin qalbigiyaa mataqaanaayo wuxuu iga ahaa dheer saas. Si kale wax maku fahantide, saan muraayad ma aragta la jajabiyey oo qururux noqoto, qururux noqoto, ma aragta muraayadda markii la jajabiyo oo qurur budubudo ay noqoto, muraayadaas macquul ma tahay inaa laisku soo kakabo oo sideeda kusoo laabato?
Maya.
No, saas camal uu kala daataa ku dhah, bar uu noqdaa ku dhah, dagaan digtuu noqdabo, waxba kuma harinaan ku yiri, wax ku haray male, xogxogasho xataa ma ku harin. Si kale wax kuma fahamtida.
Bes Istanbuushii meelihii iga arka, ma ogtahay? Markaasoo wuxuu iisoo qoray calaam su-aal uu iisoo dirano video aan magaalada dhex wareegayo. Intuu meesha ka daawaday buu wuxuu soo saaray calaam su-aal uu soo saaray. Bes videogeygu calaam su-aal soo saaraa, ma ogtahay? Inaan soo orda ana alluuqa u galaa, dhilada ku dhasho wasaa u qoray.
Haye.
Waan iiga soo dacwooday, ilaa faamilkiisa iga soo dacwoodeen, hooyadiisaaba iisoo raacaysabo, waa aabihii iga soo dacwoonaysabo, waaba aniga caysayba duqda dacwo, aniga duqda iga soo dacwoonaybo, asagiina waa iga soo.
Laakiin markaad isaga caayayso, caayada hooyadiis inaad caaydo maaha, hooyadaad caayda ku noqonaysaa.
Haya, laakiinse aniga dee waa og tahay dhibaatada irafaadka aa soo maray, wejigiisa iyo hadalkiisaaba maqli karinbo. Anna aada u af xumay, wixii afkay kasoo like how come uu comment uu u fiirsan karaa videogaada uu comment uga soo bixi karaa, aba maskaxda ku register gareeyaba no, intaasaa u qora anna.
Afkan sodohda aan ma u tegin.
Maxaa adi sodohda ka sheekeynaysidbo? Ani sodoh ma haysto. Sodoh meesha maxaa keenaad? Waa aragta markaad qof iscaynaysiin camal, aabbaha wasa iska leedahay qof haddaa rabtid. Macnihiis maaha inaa aabihiisa u dan leedahay, ma aha. Ila kacay ahaana qofka ugu isticmaaleysaa, ma ahano.
Waa ku khaldaneed, laakiin inaad waalidkii waalid ba caayadiisa keento isaga waxaad doonta ka sheeg.
Aniga waa karkarade, waa karkar, yacni macquul see ku noqotaa isdhexe soo meesha kuugu soo laabtay commentiga de asa laftirkiis waa iga naxayno, maasha Allah, dhan ma yaqaano. Anuu la yaabayanka hortii waa furto isdhaa WhatsAppka ugu dirtee ee mataqaana maxay meelaha la warwareegaysaa. Anteeda kaleeta naa kub laha ahay, soo moogid? Kub, kub mataqaanaa? Aa mid kuu sheegay cabaar aslaan kubaan leeyahay, moogta horta anu.
Goob waaweyn baa leedahay.
Kubab waaweyn baan leeyahay aniga.
Barar baa mise waa u dhalatay?
Barar maahan, oo u dhashay, dhegeyso. Laakiin aniga waxaa lugaha oo afka hore oo chicken leg ka ah oo inta kale kubka ka chicken leg. Lugta markay saan tahay, maarag, lugta markay saan tahay, dad waxaa jira meesha hore oo lugta oo meeshan laabka ankle ma la dhahaa, meeshaas ka bararan oo khatar ay ka yihiin, meelahaas camal waa beelo. Iyo dad waxaa jira meeshan kore kubka ku leh. Aan dadka meeshan kore kubka ku lahaa ah. Marka Istanbul joogana top waxaa jira oo meesha.
Xagee ku leedahay? Xagee ku leedahay? Gacan baanu aragnaa annagu.
Lugta soo saan ma aha dheh, lugta saan soo maaha.
Haddii taas waa fartaadii.
Dhakhtarow, tusaalaha ku siinaya, lugteedu kuma tusaye, agaa qaldan.
Haye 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 haye.
Lugta waa tan, ma ogtahay? Inta meeshaan horeeto lugta dhuubaa laga yahay, intaa kubka lagu leeyahay.
Haa, muruqa hoose.
Muruqa hoosaa laakiin fiican hadduu bararan yahay, qurux waa gabdhaha taas le hambaliyo. Muruqaas hoose, muluqaas hoose ma
Adiga ma lihid miyaa marka?
Dhaktar, maya, meesha kale dhexdan ka bararana.
Dee taas waa barare.
Dhegeyso marka.
Dabeeto marka lugta isagu ma bararkaasuu jeclaa?
Maya, dhegeyso, waxaan kuusoo wada, ma dhegeysatid? Koob meeshaas ku eg, ma aragtay, oo yacni lugta meeshaas ku eg baa watay oo kubkayga dhan muuqanaysa.
Intaas intii ugu quruxda badnayd baad muujisay.
Haa, markaasaa toobkaasaa magaalada ku dhex wareegayaba, isku soo duuduubaya, soo dhigdhigaya meesha. Markaasuu yiri Lugahan waa la soo qaabsanaya.
Ileen waa run, waa run. Gabdho meesha Gabar kasta meesha ugu qurux badan tahay bay suuq geysaa. Ninba ceesaantii ceel geysay baan maqli jiray dhahay.
Adigu intay u qurux badan tahay hadda oo na tusuusaa.
Adigu nin xaggee u qurux badan tahay lama yidhaahde, xaggee u fariisan tahay baa la yidhahdaa.
Hadda waa runte.
Balaaqadiisa.
Qof walba meesha uu qurux badan yahay wuu yaqaanaa.
Dee taas waa dumarka.
Timaha lagu faafaanaa.
Ragga maaha.
Maanta o dhan timuhu ka hadlayaa.
Ragga maaha. Ragga maaha, waa dumarka. Dumarkaa meesha ugu qurux badan yihiin. Ninku goobaha rageed markuu tago, balaaqadiisa iyo aragtidiisa iyo codkiisa la qiimeeyaa iyo suugaantiisa.
Hadda dhaktaroo, aduma kaa falanqoona ma sheekada iga dhegeysanaya?
Dee soo adigu xaggaad u qurux badan tahay iyo laalaada ila yimi. Waxaas gabdhaha la weydiiyaa iyo gabdhaha isweydiiyey. Waxaad weydiisaa dhakhtar diinta see ku tahay, aftahan ma tahay, suugaanta iyo gabayada maxaad ku tahay?
Maya, waa kaa diiday.
Goobaha rag.
Waa kaa diida, dhakhtar. Timahan inaa u qurux badan tahay aa ogaata, habeen walba timaha saan nugu dhexdhahataa meesha, timahana tutusta.
War koofiyad baaba ii xidhana, koofiyad baaba ii xidhana.
Maya, Caawada le iska dhaafta maan, habeen walba timahana tusi jirta.
Maya, adiga waxaad u malaysaa qofkaad aragtoba inuu timaha ka faalloonayo, maadaama aad timaha aad ka magaranaysaa aad qof tima toosan jeceshahay.
Maya, timahaaga adag idhehe, wax kale makuu dhimane.
May, kuma oran. Kuma oran.
Maya, saasaa dhihi rabtaa maadaama aad timo adag tahay, qof timo jilicsan haddaa aragtid waxaa u malaysaa inuu timahaaga ka falanqoonayo.
May. May. May, may, afkii ha ii gelin. Ilaah, waa beenteed.
Waa iigu faantaa timaha xunka oo jilci.
War aniga koofiyada ii xiran maalinta adi.
Okay, bis sheekada maku laaban karaa? Haddii kale inaa may kuu qaataa ka baqaya walaa Yaasiinu maanta. Ku soco.
Ma ninkii baan kula ekaaday?
Waa yaabanahay bay xaaladda istuurtay.
Haye, raalli ah weeye. Ninku reer Cadaado anu manaa reer Cadaada ah, shaydaanka iska naar.
Waa fuusta caadi, fuustada riixus maxaa waay? Anima kuu sheegay meeshuu ahaa. Meeshuu ahaa ma uu kuu sheegin fuusta ani igu riixay anoo taagan, ka waran.
Dee labadaba soo adiga yiri xaafadda ahaa.
Midaa xaafadda ahay.
Dee midda xaafadda hoose ahaa, midna xaafadda sare u ahaa, soo taa tiri.
Anyways, sheekadaa ku wado xaafadahooda ka baxan, wax gooni ay soo kordhinaysa xaafadda ma lahane.
Haye, haye, haye.
Haa, marka fiidiyowgii marka calaama su-aal soo saaray.
Haye.
Markuu fiidiyowga calaama su-aal soo saaray camal isaana camal no anna waa caaye, hooyadaa waxaas ku sameeya camal aa ku iri eyo afaarahay.
Taa ka bada kusoo celcelinaya. Haye.
Bis warqad dheer, message dheer oo aabahay luuqa ugu soo diray no.
Haye.
Screenshot nuu ka qaada ereyga usoo qoray.
Haye.
Isla inta intuu screenshot ka qaaday oo hooyadiisna u diray, hooyadiis hababa ah soo dhahday, luuqa usoo gasho odagay dhale.
Intaa faamilka iyo islaanta iyo odayga ka bood.
Ma laga boodaaye, dhegeysanayo.
Haye.
Tiim xiim faniinay ahaayeen niyo, see usoo laabtaanay rabeen moogtaa.
Ina ka daa, ina ka daa.
Walaahi see usoo laabtaanay rabeenaa ku dheh habababa.
Ninka ka Sodohday.
WhatsApp isku soo wada aruuriyeenbo WhatsApp.
Sodohda.
Sheekada meelaha fanifaniga ma laga booda aboono kala qaatay dadka si fiican ha u dhegeystaan. Guys, waxaa samaysiin shaashada noo gargaraaca kor meesha followda 1009kiina 100 noo wada taabta. Followda hala wada taabta. Haddaa qolka follow u ahayn, followda noo taabo.
Anuma sodoh meeg loo haystan ka dhegeysan karaa yaa dilay.
Thank you, thank you. Bis waxaa dhacday WhatsAppka luuqa laisku soo aruuriyay. Markii luuqa laisku soo aruuriya, duqio wuxuu igu dhahay, aabahay ahay, maxaa kaa qaldan camal, afdheeridaas iyo maxaa waaye dhaqanka noocaana? Markaasaa waxaa ku iri, waa iska caynaya ku iri, wax kaleeto ma ahayn, ani uma socon maamadaas iyo maamada apologize sii. Waxaa apologize siinaya malahanaa ku iri, yaana hadda toos mayg ugu qaadane iyo isoo raadinin.
Haye.
Anu iskuma kaafaaninaya, xaqiiqada jirta kuu sheegaya, mogta.
Ha.
Waayo markuu wiilkeeda waxaasoo dhaqan xumaa uu sameynayo, uu saa u dhaqmeeyey, uu baga balada iyo balaanbalka iyo balaayada uu igu ridayay, xaggee joogta markii eragaas loo sheergareeyo, sawir looga qaado ee dacwad usoo fariisanayso? Jeeko anu ma jecli, moogtahay, dulaysiga qaar ma jecli aniga, ma fahanta?
Haye, haye.
Adiga waryaa kugu daaline. Ninkii mataqaanaaye ii sheeg, markuu arkay fiidiyoogii iyo wixii, markuu arkay oo dacwadii iyo wixii uu ku sameeyey faamilkana ee mataqaanaaye ii sheegeen waxa oo iska caadi, easy easy iska ahayd. Markay muddo bil camal ka soo wareegatay buu isoo waca, wuxuu yiri cunuga inaan soo booqda u baahanahay. Markaasaa ku yiri wadanka maba joognaba, waa ka maqanahay. Iyo waa joogtaahe, Snapchatka kaala socdaaye, waa soo booqanaya. Iima soo booqo kartid. May, waa soo booqanaya, waa cunugeyga, iska soo booqaa ku yiri, hoteelkaagana soo booqan karayso, gaariga ku imaan lahaydna sii diyaarso, qofkii ku celin lahayna sii diyaarso, that's it. Cunugaaga waa kugu keenaa ku yiri banaanka, guri dambaa laya, anima soo gelaysid.
Haye.
Ma fahante? Caawo filterkan iyo waxaan waxaa ka qaldan. Dhegeysa, marka waxaa dhacday, ii sheeg, waxaa ku iri mataqaanaaye saas samee. Hayuu igu yiri, dibta ma igu soo celinba, yacni maalintaas kadib ma igu soo celin. Ande waxaa dhacday anigii inaa mataqaanaaye iska istareyso, iska buubuuqo, laakiin anuu saas oo iska cabaadayo, iska oynayo nolosheyda inaan la kufo, la kufo, la kufo, la kufo, la kufo. Mataqaanaaye garab waa haysta as a family, Mataqaanaa shaqooyin iyo nolosheeda kaleeto aa ku laalaabto. Adi markay xoogaa kasoo halka mid ah ku nacay wiilkaas muxuu ahay saaid ugu nacay, yacni qof waxaa waaye markaa ogaado inaad jeceshahay saaid u jeceshahay, markaa is ilowsiisid oo noloshaada hore usii wadatid oo waxaa ku iri ah kasoo kabsatid oo nolosha kuu kala kacdo unbuu soo laabanayaa haddana. Qofkaas maxaa dhakhtar oo lagu tilmaami karaa? Wuu iskaa soo xasuusinaya, wuu iskaa tutusayaa.
Markii hore adigu ma waxaad ahayd inan meel iska fadhido oo caajis badan oo cunnada guriga aanan samayn oo iska hurdaad ahayd miyaa markii hore?
Ma ahayn.
Ninka kan marka uu farxadda iyo liilalowda iyo dalxiiska kugu arkayo, adigu miyaadan markii hore oran jirin, "Xaaji, aanu dalxiisno, aanu banaanka aadno, aanu ciyaalka soo cayaarsiino"?
Waa samayn jirnay, waa samayn jirnay.
Markaa ma arki jirino?
Waa samayn jirnay. Teeda kaleet, inkastoo laba wadan aa ku kala nooleen, saas ma u badnayn, laakiin naag markii la furo fadhi ma u yaalahe, wixii aan dhabalaaba kasii dhigabe.
Markaasaad isa sii shidaa.
Waa isa sii shida, bismillaahi raxmaan raxiim. Teeda kaleeta aniga halka dhibaataa.
Adiga marka adiga farta xiriirada aweygaa miyaa marka jeceshahay?
Awey maahane, de ilmaha meesha ku qornaayeen, kuwaas ilmay ahaayeen.
Ma imise xiriiroo awey ah baad samaysay?
Labadaas le.
Canada iyo Ingiriiska. Iyo Finland.
Kuwaasna mataqaanaaye ii sheeg dee meel ilmo ka qoran yihiin waay. So marka
Adigu wuxuu Ilaahay ilma ka qoray oo awey ah waa Canada iyo Ingiriiska, laakiin xiriirada aweyga aad samaysay ma saddex wadan baa mise waa labo?
Adi fiiri, wixii shukaan shukaansi aniha ii xisaabinin. Ani mee wixii ilmo, nolol ilmo iyo real life caadi lasoo mara kuu sheegay ay shukaansi halow halow iyo waxaas ani kama sheekeyno, moogta.
Marka adigu haddii nolol real life iyo nolol shukaansiga aweygaad jeceshahay?
Mm-mm. Meeshay ahaataba is okay.
Afrika weli waxaan ka shukaansatay?
Mm-mm.
Soomaaliyana?
Mm-mm.
Australiana?
May. Adi kaale, nimankayga maa dhakhtar oo xisaabinay wah.
Maya, waxaan la yaabanahay haddii aad nimanka Haddiiba nimanka Yurub ay ku xumeeyeen, nimanka Soomaaliya maxaa jaanis u siin weyn?
Sheekaa kaaga sheekeynaya, maxaa rabtaa? Waryaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulka.
Haddeertaa hadda $200 oo kan Ingiriiska jooga aad u diraysay, wiilka Soomaaliya jooga waxaa lahayd fiise iyo waxaan la aqoon buuna weydiinaya, kii tagsiga watana waxbaad ugu daraysaa. Idinku horta kedeed jeclidina.
Horta adigu weerar caadi ah tahay.
Kan hooyadiis kuu ducaynayso oo isagu kuu ducaynayo oo lugaha kuu riixriixaya oo $150 haddaad u dirto duco kuugu daraya, waxaad leedahay ma rabo. Kan aad leedahay Ingiriiskuu joogaayo, gabdhuhu ku dhex jiraayo, 250 baan u diri jiray oo tigid baan u jiri jiray, kiina waxaa lahayd jacayl balaa baan u hayay. Idinku makadeedkaa ka heshaa macnaha?
Adoo dhakhtar noocee tahay?
Dee dhakhtarku waa ku daaweynaya, waa wixii buu ku saxaya.
Daawo noocee? Adiga inay eedeyso isku dayeysaa. Ani jamac dad dhan ha iiga dhigin. Ani waa qofka kuu sheekay.
Dhuunta, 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 dhuunta qari.
Anaa iska sheekeynayo, qof kale maaha, qofka iska sheekeynayo. Soo marka maadaama anaa iska sheekeynayo, dadka kaleeto aysan kuu sheekeynaynin, aniga problemkayga xalay.
Problemkaaga anaa
Oo jamaca aa usoo qabanaysid.
Hadeerta dareenkaaga iyo qalbigaagu sheeyahay raggii Soomaaliyeed weli ma cuqdadii baad u qabtaa mise waad isbedeshay?
Ma dhegeysata dee, waxay igu sii dhaca kuu sheegaha.
Mid kaleeto oo jabca baad ka sheekeynaysa. Dee anagu naga daa saad jab uga sheekeynaysid, wada jab baanu noqonaya. Nagadaa jababka baas. Haye, waxaan jab un baad ka sheekeynaysaa. Inan yar baa tahay, inaan niyadda kugu dhiso, aad faraxdo oo qososho, aad adduunkaaga xijaab weyn xidhataan rabaa. Adiguna wuxuu soo maray iyo ka raysan nitaaqadii iyo wixii ku soo maray.
Adoo hadda ma nolosha ku noolaha ogtahay?
Noloshaad ku noosha maxay tahay? Hadda kahor baa la dhibay iyo nin Soomaaliyeed ma aamino iyo Faarax Majabaasto jacayl ma yaqaan iyo $200 baan u diray iyo tigid baan u jaray iyo kadeed un baad ka sheekeynaysaa. Inan yaroo qurux badanoo adduunkeedii hadda bilowdayoo dhabankaa iyo dheehaalehoo labada kuba hoosena u weyn baa tahay, saad noo sheegtay. Maxaad u fikiraysaa?
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ummad baa meeshan sheekada dhegaysanaysee, ayar muu koobisaa dhakhtar oo haddii kale nuqnuqna iga dhaaf. Maxaa ku hay adig? Hoogi iyo badi iyo balaagaa soo mar, maxaa kaa gala adig?
Walaalo, dhakhtarkan nin edab darana. Iga koobi sheekada, haddii kale ma koobi kara idheh. Salli calaa nabi. Jaw.
Aniga inaa nin iiga sheekayso ma raba, inaa adiga ii sheekaysaan rabaa.
De adaa kugu haystaa dhe marka farta adaa kugu haystaa idheh, iisoo gagambanin ani.
Qaabka xijaabka
Adaa kugu haystaa idheh.
Qaabka xijaabka usoo xirataan ku haystaa, adiga kugu haysto.
Ilaa hadda ani wax ma fahmaya afka waaweyn, far Soomaaliga waaweynka ani wax ku fahmay ilaa la iga dhoo farta adaan kugu haystaa baayo. Adiga ayaan kugu haystaa, iga daa, ha iga sheekeynin qisooyinkii exyadii horeetee, taas idheh.
Adiga markaad qof daaweynayso, dhibaatada xanuunka loogama sheekeeyo ee daawada marka uu qaato faa'iidadu helayaa looga sheekeeyaa.
Dadku waa kugu kacereer comment, dhakhtarow, walaa waa kugu
Aniga reer comment maba arkay, adaan ku arkaya.
Anigoo dhakhtarkan shaxaariga ee naga ceshto, Yaasinow.
Hal
Maadaama dadka ay sheekada ay kugu barteen, adi uu ku ixtiraamaya, wayna kugu haystaan, laakiin dhibaatada aa qabtida waxay tahay saa u socotidaa falanqa dheer iska soo dhex gashanaya meesha. Yaa kuu dirsada waxaasoo falanqaa?
Abaa, midaan ku weydiiyo horta. Aniga nin Soomaaliyeedaan ahay, nin Soomaaliyeeda dhibaatadiisa iyo xumaantuu geystay iiga sheekaysa. Mid kale dhibaatadu iyo xumaantuu geystay iiga sheekaysa. Hadda mid saddexaadaa rabtaa inaad bilowdo. Adiga nin xumaantiis inaan ka sheekayso maaha, ragga Soomaaliyeed wanaagooda Ilaahay kuma wada sumay. Nin wanaagsan maba aragnay adi?
Maba arkin weligey, wallahi ma arkin weligey, wallahi ma arkin.
Ma nin wanaagsan ba?
Wallahi nin wanaagsan dhan ma arkin.
Oo kulamaba sheekaysanba?
Istakfurla, wiila 2 bil la sheekaysanaya wanaagsanaa de naftay been ma sheegi karo, naftay been ma sheegi karo, maba arkinba wax wanaagsan dhan, maba arkinba.
Maxaa kaga
Marka aniga cashara ii tahay waa inaa mataqaanaaye ii sheeg aan ka sheekeeya, waa sida body kasta camal waay. Maba arkinba wax wanaagsan.
Farta fiir abaya. Wiilal Soomaaliyeed oo badan oo wanaagsanaa jira yaan day aniga farta. Wallahi been
Way jiraan. Way jiraan, way jiraan, way joogaana ka fiican i dhegeyso adi, way jiraana ku haysaa, laakiin aniga kuwa igu soo aada dee saa u xumaanayaan. Kuwa jiraan maxay igu sani toone, qof walba wixii kusoo aadaa u jira moogta hortaadi. Ani ayagoo dhan mataqaanaaye ma dhihi kari waa xun yihiin, iyagoo dhan aba wada fiican yihiin ma dhihi kari, laakiinse anaa iska sheekeynayo iyo aniga wixii igu dhacay oo yacni marka kii kugu soo aadaba hadduu saas u xumaanayo, what's wrong? Su-aasha taalo waaye taas.
Okay, farta midaan kuu sheegay.
Magac ma aha ninaa dhanaa xun iyo nin dhanaa fiican iyo waxaas ma aha.
Farta midaan kuu sheegayo.
Haye?
Aniga xaasaawo iyo nolol waa soo maray. Wallahi been kuu sheegi maayo, labada garbactii bay raqibi baa saaran, kulayl aan soo maray, kulayl.
Haye?
Yacni isbar inaanan ka sheekayn. Haddana saasay tahay, aniga xabadda iyo labada aan isoo marnay, waxyaabihii dhalanteedka iyo dhaliisha ahaa aan ka arkay ma ii muuqdaan. Waxa ii muuqda gabdhaheena faraha badan ee wanaagsan, ee naxariista badan, ee dulqaadka badan, ee sharafka badan, ee quruxda badan, kuwaasa ii muuqda.
Abow, nin iyo naag isku mid maaha horta, moogta ninka asagoo zaaid u qalbi jabsan ama mataqaanaaye naaga xun xun kusoo aadeen, wuxuu awoodaa mid kaleeto inuu ku qoslisiiyo caawa uu as a wife u qaato. Laakiin naagta, laakiinse hadduu mar loo galo, fiir xaliimada gabadha, hadduu mar loo galo loog qalbi jab ah ama jab nolol hadduu galo, way adag tahay say ugu soo kabsato.
Adiga hal fariin
Way kasoo kabsanaya oo strong woman iska dhig inta isleedahay, laakiinne qalbigeedu su usoo kabsado waa waqtigay qaadanaysaa, ma fahamti? Sida raggoo kale maaha.
Farta exkaagii haddii fariin u dir lagu dha, maxaa u diri lahayd exyadaadii dhan?
Waa in ka nasta, alxamdulilah, waa ii kala kacdo.
U dir hadda, fariin u dir.
Ee waa u direhe.
Ee intaa bisa nafis waxa uur ku haysa dhan u dir exyadaada.
Waa ka xumahay aniga inaan hadal igu qasaariyo marabi. Waa ogaanay qaarkiina GB igu daawanayo, adag kuu taalaa, laakiin wallahi nima ku aqaanin, wallahi ma ku aqaanin, aqoon aan kuu leeyahay ma jirto. Laakiin kuwa qaar haa waa is naqaanaa, ilaa meesha u wada yaalay waa isku soo laalaabanayo, is ogna.
Aniga
Laakiin waxay ii sheegaa wixiina ogeyn yaa.
Aniga farta waxaan ku iri ii suura marka orane karbaash u diraan ku iri exkaaga hal xabaad u ciil qabto.
Doolar ma karbaasha karo, maxaa kaa qalda? Meesha ilmaha yaa yaaleen.
Mid Okay, ka raysta nitaaqadii iyo
Waxba ma karbaashi kare, naga dhaaf. Laa ilaa, waxba ma karbaashay, iga daa.
Isug, anaa exteeda fariin u diraaye.
Hmm?
Adiga gabare haddaa islahayd waa kuu murugoonayaa, ogow ma kuu murugoonaya, farta qurux badan ee hor fadhida.
Ey, anigana intaasoo kale waa la diri karaa.
May, adiga bareejo lama rabo iyo koobi, anaa keensaday tayda.
Abow, haddaa isdhehaysay, maxaa la dhahaa? Abow, haddaa isdhehaysay mise abooba yaal horta kaala aniga niyo qalbadiyaab itaagantaybu, wallaahi oo bilow talla war anin barkad ma taala oo meesha laisku soo dhaqo, qof cusub iska soo dhigi lahaaye. Shit, alxamdulillah calaa kulli xaal. Wallaahi markii lagu dhahayo waa
Qamaarka saa, qamaarka surka saa dhex qamaarka.
See dhahaa?
Mamarada ku cesho garabka.
Gacanta waxba ku cunaya, dhegeyso. Sheekada hadda inoo wadaya, warka badan jooji, dadka sheekada ka qasin. Dadka sheekada ka qasin, sheekada inoo wadayaa. Inta qolka followga u ahayn, kor followda noo taabta guys, sheekada saa ula socotiin. Don't look me.
Farta i dhegeyso, aniga farta hadda labadii ii tahay, adiga intee sac kuu tahay?
1dii.
Sheekada ha iga dhameen haddaba, habeen dambe halka iga qabanaysaa.
Habeen dambe halkaa kasii wadnaa.
Habeen dambe halka kasii wadana.
Okay, cunugayga ugu dambeeyay iyo dhalashadiis.
Mid kalean kuu sheegaya laakiin xijaabka aad ugu qurux badan tahay. You beautiful.
Abu Wallahi bilaa talaa qalbada ay taagnaanaha waxba isu suuroon walaa waxba iga suurahaas.
Aniga Abay, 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 ani ma kuu suuroonaya, xijaabkaan u suuroonaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, laakiin waxaas aniga ma igu sasaba kartid, dhagax dhagaxa noqdabe.
Maya, Adiga
Wallahi waa iska dhaafe, hora iska dhaafe.
markaa xiran ma fiiri, markaa xiran tahay xijaabka waxaa tahay xuural cayn yar, anoo kuu suuroonaya weligaa hore ma arag. Aniga abay, gabadha markay asturan tahay oo xijaab xiran tahay, quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo wanaaggeeda ayuu soo baxa. Haddaan ogahay inaa xijaabka saan ugu qurux badan tahay, sagaal xabo xijaaban hadiyad kugu keeni lahaa. Mideeda kale, aniga gabadha markay xijaab xiran tahaan shukaansigeeda aamina, markay xijaab xiran tahaan warkeeda aamina, markay xijaab xiran tahaan xataa damcaa.
Waaba dhakhtarka inuu inay igu soo kala firiyo raba, idhegeysa dhakhtar.
May, may.
Waxaan la hadlayaa, waxa isku ognahaan u sheegaynaa. Guys, qisada nolosha intaa kumaysan dhammaanin, habeen dambe halkaa kasii wadaynaa, way sii socotaa welito, habeen dambe ayaa sii wadaynaa, ma fahanteen? Waa arkaynaa meeshay ku dhamaata. Caawa tan part three maa dhihi karnaa?
Abaartiri waay.
Part three ay ahayd. Habeen dambe iyo nolosha kaloo cusub, iyo inta noloshaas kaloo cusub la gelin, qaabkii dhexdaas maxaa ku jira, maxaa la qabtay, maxaa la sameeyey, qof noocee la noqday, maxaa la sameeyey horumara, maxaa isbedelay, xaggee loo wada guuray, xaggee la aaday, waxaasoo dhan, ma fahanteen? Waqtiga hadeertaan oo kale 10-ka 4 saac ilaa 4 saac iyo bar meelahaas camal, insha Allah soo gelaya. Qofka qolka follow wahen follow dheh. Ilaa hadeertaan hal qof oo waryaada oo meeshaas ii qarxiya live goalka ma la'ya?
Walaa gabadha live goal. Gabadha live goalka u buuxiye.
Ku jiraya dadka diyaarada iyo libaaxya soo gashtaan.
Gabadha live goalka u qarxiya.
Qarxiya guys, minkala ahe.
Naga lagu u qarxiya, gabadha u qarxiya. Farta qurxee. Mar walba saa xijaab u xiro, okay?
Okay.
Waana ku qurux badanta xijaabka.
Haye, Hrithik Roshan.
Silaali haye.
Haye bal bisinkii burda. Haye bal hal hees ma nuuxatid?
Heese naxariis la u dheh, hal heesoo jacayl iyo hal fiiri, adiga xataa sidii ninina weliba hadlaysaa, hal heesoo jacayl.
Suuraha naga dhaaf, hal hees noogu dhufo. Cuudu billah min ashaytaan, hal hees noogu dhufo.
Heestaa jacayladan kugu tuuraya, ka war.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.